Arkayaa garyaqaan ragga TikToka jooga ee dhiiqaystayaasha ee category-giisa ku jira ee qabiilka iyo dhooqada aan waxba xeerin waa ka cararaayo, wuu ka dhuntaa. Hadda haddii la dhaho Xuseen baa ku caayey ama Aarkaa ku caayey ama hebel baa ku caayey, kuwa dhiiqaystayaasha haddii la dhaho, wuxuu leeyahay: "Warkaa nin waalan weeye, uma jawaabaya, iga tag. Warkaa nin waalan weeye, ma raba, iga tag. Warkaa nin waalan weeye, ani maxaan kaga jawaabayaa? Aniga ka iga daa, kaa iga daa." Laakiin garyaqaan sanadkaa waxaa u kufay dhallinyarada aan qabiilka ah baa garyaqaan u kufay, aan qabiilka ka hadal, dhallinyarada masaakiinta ee aan qabiilka aqoon, aan qabiilka saarnayn, Bilaal Bulshaawi iyo Goodgeese iyo muxuu ahaa Kashka iyo Qays Kasa iyo adigu dhallinyarada reexamarka ee aan qabiilka shuqul ku lahayn buu qabiil
Dagaalkii TikToka oo marba marka ka dambeysa kasii darihaya oo laleeyahay walow Daahir Calasow reer buu dhibaateeyey. Waxaan kula wadaagi doonaa 12-ka saac ee lasoo dhaafay maxaa social media uga hadalhay badnaa iyo muuqaaladii ugu xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis la noogu saarto, videogan aad like noo saarta. Aan kula wadaagi muuqaalada qeybo ka mid ah.
Ahaan u garaacaya. Dhallinyaradii qabiil ma garaaci karaan. Marka dhallinyaradii qabiil ma garaaci karaan, sababtoo ah lagama baran inay qabiil caayaan, lagama baran inay hooyo caayaan, lagama baran inay gabdho caayaan, ma dhiiqaysan karaan. Asagu marka sanadka maanta garyaqaan wuxuu baabahdi ka dhiga dhallinyarada aana dhiiqaysan. Dhallinyarada dhiiqaysan wuu ka leexdaa ee TikTok joogta, kuma dhaco, bannaankaasuu ka maraa asagu. Waxaan arkayaa marka wuxuu rabaa, anigu waxaan u fahma marka gariiqaan wuxuu rabaa, asaga shaxda uu raba gariiqaan waxaa weeye dhallinyarada aana qabiilka aqoonin, dhallinyarada aana dhiiqaysan, weliba special kuwa reer Muqdisho aana qabiilka aqoon. Wuxuu rabaa dhiiqa qabiil inuu geliyo, dhiiqa qabiil inuu geliyo. Intaasaan u arkaa anigu, dhiiqa qabiil inuu geliyo, inuu hooyacay geliyo, inuu gabdhacay geliyo, inuu xirxiritaan iyo sumcadoodii inuu ku cayaaruu rabaa. Wax kale anu ma arko, wax kale ma arko. Hadduu gariiqaan rabo inuu qabiil iyo ka hadlo oo qabiil wax rabo, inuu qabiil kala sheekaysto oo dhooqo rabo, ragga dhooqaystayaasha ee TikTok jooga ha iska dhiciyo, ha caayo, ayaga isku khaanad yihiin hala xifaaltamo. Laakiin dhallinyaradan yaryar ee waddankii jooga aana qabiilka ku aana ka hadlin ee sumcadda halkan ku jooga ee ayagoo iska baashaala ee ciyaalka xaafadda ah uu qabiilka u dilayo, marna ku dhooqaysanayo, arrinka ha joojiyo, ha joojiyo, arrinka ha joojiyo. Anigu saasa arkaa. Waa yahay. Gari waxaa soo haray ninka la dhaho muxuu ahaa Kashka. Kashkaasna waxaan ka leeyahay horta Kashka asagu TikTok nihiin nihiibuu ku joogaa, ciyaalka xaafadda weeye, nin iska maskiina weeye, qabiil kama hadlo, wuu ka dheeraadaa qabiilka. Naaga naaga iyo shukaansi iyo heblaayaa la socdaa iyo habi baa la socdaa iyo luusiinaa la socdaa iyo halkaanaa la socdaa iyo waxaasuu TikTok ku joogaa, waxaasuu TikTok. Adiga waa iska ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda TikTok ku joogaa. Asaga marka wuxuu ku khaldan yahay inii sheegayaa. Kashka shalay inta soo fadhiisto horta waa bareerto: "Garyaqaanow, Ilaahay ka cabso, halkan ka cabso. Walaalow, maxaa iga rabtaa? Walaalow, idaa. Walaalow, saan weeye. Walaalow, facaa ma ihi. Walaalow, halkan ma ihi." Ah, maxaa ninka ragga u doonanaysa marka hore? Haddii cabaadis haddaadan iska dhicin karin, maxaa marka hore gariiqaan kuu geeyey? Sheeg Kashka. Haddaadan marka hore ninkan meesha uu ka xiro, hadduu qabiil ka xiro iyo hadduu gabar ka xiro iyo hadduu hooyo ka xiro, haddaadan iska dhicin karin, aad wacyi bilaaba sidii Ilaahay ka baq iyo waa iga weyntaa iyo 40 jir baa taa iyo ciyaal baa ku daawada la gelaysid, maxaa marka hore kuu geeyey? Maa sida Bilaal Bulshaawi uga aamusta, uga aamusta? Maa sida Godgeesay uu muudka u galay muud u gisht? Waa maxay victimka ninka ku xuqanaysa? Cayaal baa hadda soo batay. Maal dhaweytana Marcos baan arkayay, Marcos gariiqaan baa maal dhaweyta isqabsaday ayagana laftigooda. Marcos iyo gariiqaan baa isqabsaday. Marcos waa soo falaya, kaar victim ay wataa. Horta ciyaaladan kaar victim, Marcos iyo Kashka iyo dhalinyaro waxaa soo baxday hadda kaar victim ay iska wataanba. Victim hadduu nin la hadlo, nin dhalinyaraha: "Walaalow, maxaa iga rabtaa? Walaalow, ma idaysid? Walaalow, maxaa saa i yeelaysaa? Walaalow, Ilaahay ka cabso. Walaalow, maxaa ninka marka hore kuu geeyay adiga marka hore? Walaalow, walaalow," waa cabaadaya ragga marka hore. Fiiri orea Kashka, maxaad game ula cayaaraysaa garyaqaan iyo Aarka Sanaag iyo dhallinyarada dhooqaystayaasha Xuseen OG iyo khaanadooda? Maxaa ku keenay? Maad haddaad rabtid inaad la baashaashid, saaxiib noqotid, dhallinyarada qabiilka ka dhakhtar iyo Qays iyo Qays Qaysar iyo muxuu ahaa Qurux Kudhiigle iyo Soomaali Gamer iyo Marcos iyo Ashqar iyo dhallinyarada noocaasa maad la cayaartid aana qabiilka ka hadlin oo khaanadaadaa kuwaas isku khaana tiire? Maxaad kuwa ula cayaari weyday? Maxaa kuwa u dhexgeli weyda? Dhalinyaro qabiil baa soo dhexgelaysaa, dhooqaa soo dhelegelaysaa, barkadii dhooqadaa imaanaysaa, waa la kaftamaysaa, kadibna waa cabaadaysaa, Ilaahay ka baq baa leeda.
Kadibna Ilaahay ka baq baad leedahay, iyo qabiil ma caynaya, iyo hooyo ma caynaya, iyo halka ma caynaya, victim baa la soo baxaysaa. Mar dambe lagaama yeelay Kashka. Haddaad nin iska celin karin, fiiri waryaa, haddaadan nin iska celin karin, golayaasha ragga ha imaanin. Ku biir groupka Qays iyo Ilaahay ka cabso. Waa run, Ilaahay qof walbaa ka cabsada, laakiin ninka waa ku caayay, iska celi waryaa, iska celi waryaa ninka. Ama qaybta qabiilka khaanadeeda faarujiyo, khaanada kale aad. Asna intaasaa leeyahay, laakiin waxaan qirayaa ninkaan nin dhalinyaro oo goba inuu yahay. Kashka nin dhalinyaro oo gob ah, reere qabiila ahayn, raggeediiya, nin gobonnimo intay biyo dhigatay, biyo intaa kor ka aqaana weeye, ka dhigatay weeye. Waxaana arrinkan oo dhan Garyaqaan u wadaa. Waa markii saddexaad oo Garyaqaan Gashka galay. Wuxuu rabaa Kashka inuu dhiiqeeyo. Garyaqaan wax kale uma socdo. Wuxuu rabaa Kashka inuu qabiil caayo, wuxuu rabaa Kashka inuu hooyo caayo, wuxuu rabaa Kashka inuu gabar caayo. Kashkana intii buu fahansan yahay, laakiin intaa hadduu Kashka fahansan yahay, Kashka waa inuu mute ka galaa. Garyaqaan, Kashka, Garyaqaan mute ka gal, sida Bilaal Bulshaawi iyo Godgeysa dhalinyarada kala sameeyeen. Ignore, ignore garee. Laakiin waa soo fadhiisanaya halkan, ninkii baa iska dhicinaya. Markaasaa leeyahay, "Ilaahay ka baq walaalow, idaa 40 jir baa taa, carruur baa ku daawanaysa, maxaa igu caayaysaa?" Waa calaacalayaa. Saas adee ragnimo maaha. Ragga iska dhici ama mute ka gal. Marka horena goobaha ragga dhiiqaysayaasha ka har. Haa, ragga dhiiqaysayaasha game hala cayaarin. Haddaad barkadii dhooqada soo day, dhalinyarada Qays oo cid la caytamaya maaragta, Qays Qaysar dhakhtar maaragta.
Nimayo, waa idin salaamay. Sawirka meesha saarnaa rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho. Gabadhan Dhayman Allah, Maraykankay ku nooshahay, oday caddaana oo ayay keensatay. Okay, gabadhan warkeeda waa caddi. Ayada waxay tiri meel cidlo duuraan tagnay, waa soo dhilaysanay, wax walbaan soo samaynay, wax walba dabadeyda anaa leh. Okay, Ilaahay la xisaabtamaya, la soo hadeeyay ayadii intii lamidka. Anigu marka dadka ku mashquulsan yani ama dadka arko gabadhan nin gaalay la joogtaa, ninay iskala tumataa, ninaan qabinay la raaxaysataa, nin waxaasoo dhan iima muuqdaan oo dembigeeda Ilaahay nama saare, Ilaah xisaabinayo. Okay, Allah soo hadeeyay ayada iyo yani shuubadeeda waa cadaysay, shuubnimadeeda bannaankay taalla, wax la qari maaha. Munaafiqa ugu xun mogta oo balaay balaay iskaa dhigay, laakiin wax xun ku jiro mogta. Warkeeda waa cadi ayada. Ani shuuba ahay, gaalkaan la tuntaa, meel walbaan la aadaa, wax kaasay leedahay. Warkeeda waa cadyahay kow oo awalba wax qarsoonay ma wax cusub maaha. Laakiin anigu mar walba waxaa ii muuqdo ninkan cadaankan maray qisadiis ka sheekeynaysa iyadoo lasoo jarjaraa arkay lifekeeda maaragay, meel duura oo dhowr saacadood loo lugeynayo oo cidna joogin oo biyo ah ayuu igiyey. Boorso 70 kiila ah oo culus soo watay, qalab walba ugu jiro, meel walbuu ila tagay, duur cidlo, meelo aan dadka joogin, dadka buu kala dhexbaxaaba sidii ya libaax neef dishay oo kale, waa kala dhexbaxaa dadkao dhan. Marka gabadhan meel banaana dharkaan ku dhiganay, waa ku zinaysanay, intaa tagnay, waxaasoo dhan waxaa aniga iiga soo dhawaadayba ninkan gabadha inuu qali rabo. Yani waxbaa ii sawirno filmaan hadda kahor aan daawaday horar ee magacooda iga baqanay, duurka inta la geeyay qofka la jarjarayo, la dilayo, miriqdiisaan la arkin, hilibkiisa biyaha lagu ridayo ama la duugayo. Gabadhan wixii yaqaan ha u caqli celiyaan. Gabadhan gabar Soomaaliya meel hebel lagu dilay in la dhahaan ka baqaa. Wax kaloo wallahi wax kale ima sawir maba. Ninkan waaba laga baqaa wejigiisa, waaba cabsi cabsi. Naagihii Soomaalidana niyo maba naxaan. Naag Soomaali oo nin ajnabi aaday oo macquula wadata ma arag. Mid walba mid owtiis ah, mid juqoraay ah, mid nolosha ka dhac, wax unbaaba ay wataan. Ilaan cadaankan oo dhalinyarada oo shaqaysto, wadankooda joogo, isku filan, dee Soomaali waa yasaan mogta ama Afrikaanta ma guursan, dadkooda yirahdaan naag wax bartuu raadsadaa. Cadaanka oo wax bartay, ajaanibta wax baratay, wadankooda joogo, gabar wadankiisa oo wax bartay oo dhinaceeda ka cararaysuu raadsadaa. Naag life isaga jirta TikTok, hal habeen inta u sheekaysid, meel banaan la geynaya, hal fiyooro iyo hal barfun ugadaysid oo biyaha iyo meelaha ku furfuraysid marbiya mogta. Marka gabadhan anigu waxaa ii sawiran ninka cadaanka oo meel cidlaa ku dilay. Ciddii taqaano bal videogan share ku dhahdo ama ha is ilaali la dhaha bisaha.
Wixii dembigeeda ayada Ilaah xisaabinaya, mogta, Allah soo hadiyey. Laakiin anigu cabsi weyna ii muuqato, meel cidla ah, qof ajnabi ah ooda aqoonin ha ku lugeysi, ha ku geeyey, 3 saacado 4 saac la soconaya, qalab wata, qalabka oo boorsada ku wato wada qaadaya. Maxaa lahay, midiya ku jiri karta, wax walbaa ku jiri kara. Video waxaa arkaya kalfooto uu dheelaya, madaxa ku istaagaya sida ilmihii camal. Kan marka waxbaa ka qaldan. Kan gabadhan haddaysan ka harin, waa arki doontiin, warkeygaa soo bixi doona.